Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ugu qiimo badnaa, tirarka waaweyn buu ahaa. Anagoo guddigii waxaanu ka mid ahayn, aniga iyo Suldaan Siciid baa maanta ala ka joognaan u malaynayaa, guddigii ku dhawaaqay Puntland markii gobolka Waqooyi Bari lagu heshiiyey in dowlad nidaam federaala laga dhiso raacsan. Ciddii ugu horreyso aan la xiriiray buu ahaa oo na soo ajiibtay oo noo yimi. Dabeedna raggii kale oo dhan baa soo raacay. Ismaaciil Suldaan baa ku xigay, garaadadii kale oo dhan baa ku xigay. Halkaasay Puntland ku aasaasantay. Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabeedna marar badan oo xogaa murkacasho ay dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa. Ergada ka timi kilka shanaadna, gobolka Soomaali, dowlad deegaanka Soomaaliyeedna, ooga mahad celinayaa xuska ay xuseen. Waana ku raacsanahay inaan deegaankan iyo deegaankaasu kala maarmin, nabadda inay wadaagaan, colaadda inay hadday ka dhacdona ay wada saameyn karto. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Innaguna aan isu ducayno. Horta bani aadam baa nahay, khilaafina way iska jiraan, waxyaalo badan baa jira, kuwa siyaasadeedna waa jiraan, kuwa degaanna waa jiraan. Aynu ismasaabaxno oo khilaafyada laga tanasulo, oo janaasadan maanta Garaad Saleebaan haynoo noqoto miftaaxu khayr haynoo noqoto. Ciddii markaa wax laga tirsanayaana ha tanasusho, ciddii wax tirsanaysaana tallaabada ha gaabiso, ciddii dheeraynaysaana ha ka tanasusho dheeraynta badanoo runta ha laysula soo noqdo.